Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Afgoye Media Show stuudiyaheeda. Maanta horta waxaa martin oo ah Cadnaan oo muddo badan soo joogay cari Sacuudi, qurba joogta eer Sacuudi uu ka mid yahay, bulshaweynta degmadan si aaday u yaqaanaan. Maanta waxaan rabaa inaan kaa wareysto, Cadnaan. Soomaalida mar walba horta waxay aadaa Sacuudiga, aadayna u jecelyihiin, dad ku gala tahriib iyo dad ku galaba diyaarad. Inta badan waxaa soo noqnoqda oo la arkaa dadaa tahriibayo, waxay marayaan baddi, waxay marayaan Yemen, waxay marayaan meelo qariban, kadib waxay tagayaan Sacuudigii iyagoo dhibkaas ku galay muddo kadib. Ama waxaaba arkaysaa dad qaar oo qarash badan iyo guryo inay gadeen, inta inay ka baxeen isla markii lasoo tusay oo hore laga soo celiyey. Iyadoo taa jirto waxay samaynayaan haddana isla markii waa ku noqonayaan. Nin waxaa arkaysaa sanooyin uu ku maqnaa, waa la soo qabtay, bil kadib haddana ninkii waaba kusii noqonaya. Allora macnaha dhibkii oo lagu soo qabtay oo laga soo celiyo wadanka weli meeshiisu taagan yahay. Maxay ku jeclaadaan Soomaaliya marka in ay mar walba ay tahriib ku galaan dadkan oo Sacuudiga ay tagaan oo Sacuudiga mar walba lagu noqnoqdo? Maxaa ka hoos garaya?
Aad aad mahadsan tahay, Ibrahim Yare. Taas waxaa sababa ah oona Sacuudiya Carabiya wax jira mal hadda waqtigan hadda aan kula hadlayo. Marka hore waxay ahaataba, laakiin hadday runta taagan tahay. Walaalahayga oo Sacuudiga ku nool waxaan leeyahay, wadankiina barwaaqo, bashbash, barwaaqo ataalo. Wadankaa lagu soo mashquulo. Meeshaas waa soo aragnay inuu waxba yaalin. Walaalahayga aan baaqaynaa adeegaasana undiro ay maqlaan, ay kasoo tarstaan meeshaas.
Okay, marka adiga maxaa kugu yaab badnaa inta Sacuudiga aa ku nooleed? Inteesa sano ku nooleed Sacuudiga?
Ibrahim, aad aad mahadsan tahay. Sacuudiga waxaan ku noolahay 18 sana ku noolahay.
Waa 18 sano.
Sano ah.
Ilmaa meesha kusoo dhadhashay.
Ilmaa meesha kusoo dhalay.
Waqti badanaa kusoo qaadatay, xilliyo kala duwanna waad kusoo aragtay.
Sax, maasha Allah.
Maxaa kugu yaab badnaa, hal iyo labo, adigoo marka midii kuu fudud jawaabteedana siinayo?
Wallahi Xuseeno, Ibraahino, waxaa ila yaab badneed nin iyo xaaskiisa oo guriga iskaga jira ama ciyaalkiisa oo albaabka lagu jibinaya.
Kow.
Taasaa ila yaab badneed.
Marka iyaga dhan marka hadda albaab lagu jibiyo, macnaha iyaga dhan maa lasoo daadgureeyey mise dadaa laga reebay mise dadaa fakaday, macnaha sidee?
Mayo, wax fakaday male, albaabkaa loo taagay intee aadan wixiina dumar iyo cayaal. Taasaa ila yaab badneed Sacuudi Carabiya intaan joogay.
Waxa aan maqlaa oo marmar qaar aan hadal ahaan u maqlaa, matalan haddii aad Sacuudi ku dhimatid xitaa waxaa dhacdaa la yidhi nimaan sharci lahayn inuusan dugi karin ninkii meesha ugu dhinto oo ninkii uu yaqaano meyd eh oo weli ka cararayo guryo kale uu ka aadayo si aan loo qabsanin.
Waagi hore waa jirtay, laakiin hadda waa lasoo fududeeyey. Marka hore waa jirtay, laakiin hadda in baasaboorta wadatid adaa lagugu dugaa.
Haddaaba wadani sharciyad dare kusoo gashan wadanka.
Safaaraddaa tegay, waraaq gohon ajiro aa lagu soo siinaa, saasaa lagu tixgelinaa. Hadda waa fududeeyeen hawshaas.
Marka 18 sano macnaha ka waran cimilada aa ku nooleed iyo cimilada hadda aa ku noosheed, sidee macnaha u aragtaa, khaasatan xurnimadii? Ilaan wadan aadna adig u dhalan iyo wadan aa adiga u dhalatay labay kala tahay. Khaasatan Sacuudiga haddana uguma sii jiro. Everyone waxaa la arkaa lugta aa qaadid in la kulantid askari ama shurdo, dadka siday u yaqaanaan, isla markaasna ku qabanayo, xitaa orodna aadna ugu baxsan karin. Marmar qaar waxaa dhacdaa la yidhi ninkii isagoo nafsadiisa la baxso askari ka orod isdhahayo in uu shil ku dhinto.
Ibrahim Yare, aad aad mahadsan tahay mar labaad. Niyo arrintaas anigu waa iga dhacsaneed, laakiin hadda wadanka maasha Allah aan leeyahay aad iyo aad uu wadankeeni isku raacay, baaqiga dhaman isan ilaahan loogu dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kaasi wuxuu ahaa Cadnaan, aaduuna ugu mahadsan yahay booqashada uu stuudiyahan ugu soo booqday. Meeshaa ka daawanaysaan waa Afgoye Media Show. Waxaan idin leenahay intana taqan, inta muuqeena garanayso, waa idin salaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad noogu deeqdaan mar walbo annaga wax kale oo aan tacab ka dhigana ama wax kale oo aan halmaalna ma jirto. Waxaan aad ugu noolnahay oo aan u xiiseynaa subscribe-ka, like, share, comment iyo wixii markaas asxaabtiina inaad noogu sii gudbisaan. Mar walba yaa nagala baqiilin subscribe-ka, aadaan ugu quudanaa quraac iyo qaday casho isagaa noo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.